Shir aan caadi ahayn oo looga hadlaya ammaanka guud ee dalka ayaa caawa ka dhacay xarunta taliska hoggaanka baarista ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenahna wasiirka diinta iyo awqaafta Mudane Ridwaan, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cabdiraxmaan Cumda, iyo sidoo kale saraakiil ka socotay taliska booliska Soomaaliyeed oo horkacayay taliyaha hoggaanka howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Xasan Maalin, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale, iyo sidoo kale saraakiil ka kala socday hay-adaha ammaanka dalka. Waxaa sidoo kale shirkaasi qayb ka ahaa booliska AMISOM, ciidamada milatariga AMISOM iyo sidoo kale hay-adaha dhinaca ammaanka ka taageera dowladda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa lagu gorfeeyey xaaladda amni ee dalka iyo tallaabooyinka la qaadan karo. Waxaa shirkaasi la soo jeediyey hindisayaal dhowra. Ugu dambayntiina waxaa shirkaasi lagu qaatay go'aano ay ka mid yihiin in guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeena Soomaaliya laga sameeyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalooyinka iyo muwaadiniinta ku hoos nool. Howlgallada go'aanadiisa la isla qaatay waxaa ka mid ah in dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka guri guri loo baaro, islamarkaana la baaro sidoo kale garaashyada baabuurta la dhigto. Waa kan afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Yuusuf oo sharaxaya go'aanadii la isla qaatay.
Aan caadiga ahayn waxaa looga hadlayay qodobo fara badan ay ugu horeyso amniga, maxaa la yidhaha, guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda. Dhowaan inay bilaaban doonaan howlgallo baaxad weyn, kuwaasoo runtii la rabo guri guri iyo garaash garaash in loogu baaro, maxaa la yidhahdaa, amniga magaalada Muqdisho sidii loo hanan lahaa, isla markaasna loo adkeyn lahaa waddooyinka magaalada soo gala ee loo yaqaano checkpointiyada magaalada, kontaroolada laga soo galo ee lagu baaro gaadiidka iyo dadweynaha, in lasii laba jibaari doono howlgalladaas adag ee bilaaban doona. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed si sharaf leh inay ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, una dulqaataan caqabad kastoo ka imaan karta howlgallo adag oo ay bilaabi doonaan ciidamada amniga oon u kala harin oo gacan ka helaya saaxiibada AMISOM qaybahooda kala gedisan, hadday aan lahayn booliiskooda iyo, maxaa la yidhaha, militarigoodaba. Howlgalladaas waxaa indha iyo dhago u ah ciidanka amniga, indha iyo dhago u ah ee Soomaaliyeed oo booliiskii iyo nabad sugidii oo u kala harin. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa shirkan aan caadiga ahayn maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa, guddoomiyaasha degmooyinka o dhan aa joogay. Amniga magaalada Muqdisho ayaa focuska lagu saaray. Wuxuu ku ammaanay kuna booriyey dhammaan hay-adaha amniga iyo maamulka gobolkaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka hawsha adag ay qaranka u hayaan saacaddan ay u fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa, sidii amniga caasimadda ay u sugi lahaayeen iyo guud ahaan dalka sida looga fikri lahaa amnigiisa, maxaa la yidhahdaa, meesha la rabo in la gaarsiiyo. Waxaa marka shirkan sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo ka hadlay wuxuu ku booriyey asagana dhammaan laamaha amniga inay sii laba jibaaraan howlgalladan adag oo aan weli horey loo arag noocooda, oo aan rajeynayno inay wax badan ka tari doonto kooxaha nabadiidka ah dhibaatooyinka ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan.
Intii uu shirkaasi socday sidoo kale waxyaabaha la isku soo qaaday waxaa ka mid ahaa gawaarida ay miinooyinka ku dhejiyaan ama maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay wataan xubnaha u shaqeeya dowladda. Go'aanadii shirkaa lagu qaatayna waxaa ka mid ahaa qof kasta oo shaqaalo u ah hay-adaha dowladda Soomaaliya ee gaarigiisa loogu xiro walxa qarxa in mas-uuliyadda wax laga weydiin doono haddii uu qaraxa ka badbaado, iyadoo taana loo sabeeyey in qof kasta oo shaqaalo dowladeeda uu marka hore ka taxadaro ammaanka gaarigiisa. Waa kan mar kale afhayeenka wasaaradda amniga Maxamed Yuusuf oo digniinta u jeedinaya dadka wata gawaarida.
Sidoo kaleeto waxaa ka soo baxay shirkan in loo diro baaq, loogu diro iyo digniin loogu diro mas-uuliyiinta u shaqeeya dowladda, maxaa la yidhaahdaa, isticmaala gaadiidka gaarka loo leeyahay ama raaxada, nooca loo yaqaano gaadiidka raaxada ee ku baarkin gareysta ama dhiga meelaha aan ku habbooneyn ee loogu soo xiro waxyaabaha qarxa. Haddii mas-uulkaas uu ka badbaado qarxaas, wuxuu muteysan doonaa in su-aale laga weydiiyo amniga gaarigiisa, maxaa yeele waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay gaarigaaga amnigiisa inaad ka fikirto. Maxaa yeele waxaa tahay shaqaalo dowladeed, waxaa gashaa xarumo dowladeed subax walbo. Gaarigaaga haddii ay wax ka qarxaan, waxaa lagaa weydiin doonaa sababta ay gaarigaas wax uga qarxeen iyo dayacaadda aad ku samaysa. Marka waa inaad ka fikirtaa, maxaa la yidhahdaa, gaarigaaga inaad ka fikirto Oo aad meesha aad dhigaysa aada ogaato. Howlgalladan aan caadiga ahaynna waxaan rajaynaynaa in muddo bil ah ay kusoo afjari doonaan haraadiga kooxda Shabaab oo caadaystay inay shacabka laayaan. Marka maadaama ay usoo jeesteen inay shacabka laayaan oo ay taargetkoodii markay ku guuleysan waayeen, ujeedkoodii uu noqday laynta shacabka iyo barakicinta iyo maxaa la yidhahdaa qaraxyada ay ku sameynayaan goobaha maqaayadaha iyo meelaha laisugu yimaado ay ku sameynayaan, falkaas fulaynimada ah oo daciifnimada ah oo xushnimada ah in lagu cirib tiro ayaa hay-adaha amniga ka go-an. Waana waxa caawa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Ridwaan oo halkan u yimid una shir guddoomiyey shirkan aan caadiga ahayn oo deg dega ahaa oo loogu talagalay in lagu sii adkeeyo amniga magaalada. Marka waxaan si sharaf leh shacabkeena mar kale uga codsanaynaa in ay amniga nagala shaqeeyaan una dulqaataan howlgal kasta oo amniga lagu sugaayo oo lagu qabto magaalada Muqdisho ama gobollada dalka oo dhan. Howlgalkani caawa oo shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ujeedkiisu maaha in magaalada Muqdisho keliya amnigeeda laga fekero, gobollada dalka oo dhan oo si isku mid uga bilaabanaya, wuuna socdaa already, wuu socdaa. Howlgal istaagaya maaha, waa habeen iyo maalin mid guri guri iyo garaash garaash loogu baari doono.
Howlgalladani oo noqon doona kuwo isbeddel ka abuura caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho guud ahaan dalka oo dhan ayaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan in laga bilaabo degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena howlgalladani si taa la mid ah ay ka bilaaban doonaan gobollada dalka. Waxaana howlgalladani inta ay socdaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen shacabku inay muujiyaan dulqaad haddii ay la kulmaan caqabado ku aadan howlmaalmeedkooda caadiga. Cabdicasiis Africa, SNTV, Muqdisho.